Isma hayno, waayo wakhtiba uma hayo ishayn anigu. Ya cid allaale cidaan ishayno walaal ma jirto. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii malaadadaa nala xusin jirin baa nala xusaya.
Waa hagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan Abwaan Daahagaas. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Gabiley oo maanta bandhig faneed weyn oo lagu xusayo xuska 18-ka Mey ay ku qabanayaan kooxda Dayaxban. Abwaan, soo dhowow. Gobolladii barigaad soo martay, Hargeysaad ku qabatay, adig iyo kooxdaadiba waxa u dabaaldegayseen waxa weeyaan xuska 18-ka Mey. Bal maanta maxay idinka dhigantay?
Maanta waa maalin farxadeed, gobol iga duwan gobollada. Gabiley baan joogaa, wahaayadii Somaliland, gobol aan jecelahay, ka farxinayno, ka qoslinayno, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii Somaliland darnimada. Yaa waxaa ku xigta Berbera, gobolkaagii oo xataa tegay.
Waa gobolkeenu dhan.
Dadka in gobolla laga dhigan doonaya. Axadda waxaan tegaynaa Berbera. Yaa wasraacana maanta Gabiley.
Reer Berbera.
Berbera Cerigaa baa ku xigta. Ma soo sheegaya.
Way kooxdaadii dee si weyn bay 18-ka May uga muuqanaysaa. Sanadadii horena way ka duwan tahay, adigoo weliba sanadadii hore xukuumi ahaa. Bal maxaa sanadkan waxa weeyaan sababay in si ka badan sidii hore ay adig iyo kooxdaaduba u dabaaldegtaan?
Anigu mar kasta waxaan ahay qaranka, xukuumaddana kama fogaado. Ha igu dirin, waxbaad qodaysaa. Anigu koox qaran baan haystaa, qarannimada inaan u shaqayno waana tahay. Dowladda ima diranoo wallaahiya, anaa isdiray, anaa nidaamkayga wata, cid kuma mashquulsani yaa.
Dadka iska kiin hor keenaya kooxdiina kale, Xidigaha Geeska, ee waxa weeye iyaduna kooxaha kale, maxaad leedahay dadka?
Qof walba himiladiisa Ilaahay ha gaadhsiiyo, walaalahayna Ilaahay higsigooda ha gaadhsiiyo. Aniguna dadaalkaygaan sii wadanayaa, wax is hayaana ma jiraan, cidna anigu isma hayno, waayo wakhtiba uma hayo ishayn anigu. Yaa cid allaale cidaan is hayno walaal ma jirto.
Shacabka Somaliland fariinta u diraysaa?
Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland maanta aad baynu xusaynaa. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii malaadadaa nala xusin jirin baa nala xusaya maanta.
Adigu maa ku jeexanaya dalka la saarayo.
Aan qarankayga waan jecelahay, anu kama kaftamo.
Daagaas maanta Gabiley baad joogtaa, goosho. Aniga gooshu wixii kale waa siyaasadda, waa meesheeda, qarannimada kama kaftano. Anagu qarannimada kama kaftano. Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu dagaalanaa, Somaliland baanu u miir qabnaa. La hadal. Fariinta marka fariinta.
Dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Aan qarankayga waan jecelahay, anu kama kaftamo.
Cadowga Somaliland fariinta u diraysa.
Calanka Somaliland waxaa leeyahay meel kastoo ummadda reer Somaliland joogto inaan kala qadiyo duwanaano amba aynu kala xisbi duwanaano waa cadi, laakiin qadiyadeenu waa mid.
Mid baanu nahay.
Yes.